Barashada Qur-aanka Kariimka waa fursad iyo deeqa la bixiyo, siiyana qof uu Alla uu raali ka yahay. Ma tahay dadka Alla raali ka yahay ee bartay Qur-aanka Kariimka isla markaana ubadkiisa baray? Haddiiba aad tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la doonaya inuu baro Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka, ama aad tahay qof mashquul ah oo jecel inuu barta Qur-aanka Kariimka, waxaa ku hayaa dugsiga Salaaxudiin ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo hab online aad uga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga shareecada Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu barta waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada luuqadda Soomaaliga, iyo qaybta barashada cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo lagu baranayo axaadiista, fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waxaa si gaara wax loo barayaa waalidiinta, kuwaasoo laga saxayo ataxiyaadka salaada iyo weliba aayad kursida. Haddaba wakhti kasta iyo goor kasta adiga ayaa doonanaya. Haddiibaad u baahan tahay amaad la jeceshahay ubadkaaga, hadda ka wac taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hore u gaadhno dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi.